Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal soo dhowaada, waxaa iib ah guri dhisan oo maasha Allah ah. Waa gurigan hadda ay kaamiradu hayso. Waa guri si fiican u dhisan, meel aad iyo aad u fiican oo istiraatiiji ahna ku yaala. Xaafadda uu ku yaalla waa aragtaan, guryahaas dabaqyada ah ayaa ka dhisan. Dhinaca fiirisa waxaa kuu muuqanayo guri dabaq ah. Waxaaba dhihi karnaa meesha uu ku yaalla waxaa ku badan guryaha dabaqyada ah. Marka walaalayaal soo dhowaada, guriga iibka ah waa kanaa. Wuxuu leeyahay albaabkaas yarka ah. Waa gurigan sarta ah ee idiin muuqda. Walaalayaal, gurigan iibka ah waxa uu ku yaallaa meel istiraatiiji ah. Laamiga aad ayuu ugu dhow yahay, waana magaalada Muqdisho dhexdeeda. Waxaaba dhihi karnaa degmo ka mid ah degmooyinka ku yaallo bartamaha magaalada Muqdisho, waa degmada Shibis. Walaalayaal soo dhowaada, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone wuxuu uga sii yaalaa degmada Shibis oo ka mid ah degmooyinka qadiimka ah ee magaalada Muqdisho, degmo aad u shidan ah. Walaalayaal, degmada Shibis wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Afarta Jardiino ama Jardiinka, hadba sidaa u taqaanid. Si gaar ah isgoyska Afar Jardiino ayuu aad ugu dhow yahay. Isgoyska Afar Jardiino sidaa la socotaan wuxuu kala baraa degmooyin dhowr ah, waa Yaaqshiid, Boondheere iyo degmada Shibis. Gurigan iibka ah marka wuxuu ku yaalaa dhanka degmada Shibis. Marka isgoyska Afar Jardiino joogtid ee aad soo aadid dhanka iyo isgoyska Sanca, jidka koowaad ayaa ku leexanaysaa dhankaaga midig. Waddada uu saaran yahay waa waddo weyn. Dhinacan waxay aadaa Maanabolio, dhinaca kalena waxay aadaa Suuq Bacaad iyo waddada masaajidka Xaaji Iidow. Walaalayaal soo dhowaada, guriga tilmaantiisa inaad si fiican u fahanteen ayaan rajeynayaa. Yaan idinka iloobin, laamiga waxaa ka xigo hal boos oo keli ah, waxa uu ka yahay booska labaad. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhankaas iyo cabirka oo ku fadhiyo gurigan iibka ah, walaalayaal gurigan wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore wuxuu u yahay 10 mitir, gadaal ama dhererkana wuxuu u yahay 20 mitir. Waa cabir waasac ah. Guryaha xaafaddaana sidaas ayay u badan yihiin. Markiisa hore wuxuu ahaa boos finti ah, waa la kala gooyey. Gurigan ayaa kasoo horjeeda gurigan dabaqa ah. Waxaa filayaa in nus uu yahay, kan kale ee kasoo horjeedana waa sidoo kale. Marka cabirada badanaa fintiga la iskuma wada dhiso, dadka inta kala gooyaan ayaa waxay ka dhigaan laba nus. Gurigaas dabaq ah laamiga ayuu saaran yahay, kan kale ee dabaqan weyn ahne toos ayuu gurigu ugu dhegan yahay, asagana laamiga ayuu saaran yahay, laakiin waa cabir weyn. Marka walaalayaal soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo, walaalayaal gurigaani waxaa lagu rabaa 180,000 oo doolarka Mareykanka oo ah macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowday kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa la idinka dhimayaa insha Allahu tacaala, balse waad dareemi kartaan qiimaha waa macquul, si weyn ayuu ugu qalmaa, maxaa yeele waa guri laamiga ku dhow. Laamiga hal boos ayaa ka xigo, waa laamiga wadnaha.
Sidoo kale isgoyska Afar Jardiino ayuu u dhow yahay oo laamiga Suuq Bacaad haddii la dhahane waxaa ka xigo sidoo kale guryo tirsan, laba boos mase saddex boos kama badna. Walaalayaal, soo dhowaada. Walaalayaal, guryaha iyo dhulalka qiimahooda mar walba waxaa laga fiiriyaa oo ugu muhiimsan meesha ay ku yaalaan, jidadkooda sida ay yihiin. Gurigan waa aragtaan waddadiisa intay la eg tahay, waddadaas waasac ah ayuu saaran yahay. Walaalayaal, aan idinkugu sii daro, waa bari ujeed, wuxuu u jeedaa dhanka bari oo ah meesha loogu jecel yahay inay guryaha u jeestaan. Galbihii oo kale waxa uu yeelanayaa hoos aad u fiican oo hortiisa lagu hergeli karo. Hadda muuqaalka waxaa duubaynaa xilli galab ah. Waa aragtaan guriga hortiisa dhan sida ay hoos ay u tahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka waddooyinka iyo jidadka uu haysto, gurigan iibka ah waa hal jidle. Waxaa hormara hal waddo oo weyn oo laamiga toos ugu dhacaysa. Waa hal jidle bari ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga, gurigan iibka ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo safarloog Maxamed Siyaad Barre ah, originaal ah. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waxyaabaha idinka anfici karo weliba si kooban, gurigan kow wuxuu idinka anfici karaa deegaan. Waa meel deegaan ku habboon oo istiraatiiji ah, dhammaan adeegyada asaasiga ah laga heli karo, suuqyo waaweyn u dhow. Walaalayaal, midda labaad idinka anfici karo waa maalgashi, maxaa yeelay waa dhul laamiga u dhow oo aada ugu dhow. Waxaa ka sameyn kartaa guryo isteedyo ah oo apartments loo kireeyo. Midda saddexaad, walaalayaal, idinka anfici karo waa in sidiisa aad ku kireysataan ama guri fillo oo kale laga dhiso oo la kireeyo oo bishii lacag idinka soo gasho. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta, waa fursad qaali ah. Walaalayaal, haddii aad guri ama dhul beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, sidan oo kale ayaan idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Guryaha iyo dhulalka aan soo gelino waa wax kooban, kuwa kale aan hayno ayaa aada uga badan ama beeca ah. Marka nala soo xiriira, waan idiin gadaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Facebookana follow inaga soo dhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.